Ka dhaara inaa guursanaynin Omar. Ninkan wuxuu ka masirsan yahay Omar.
Wallaahi thumma wallaahi aan guursanaynin. Sharafkeyga ninka ilaalin waayey, jaceyl walba aan qabo nafteeda iiga muhiimsan aan ku dhahay. Maxaa kaa khaldan, Daahirow? Maxaa waay ereyga baxa lagu soo dhadhamiyey kadib ii soo laabo? Dhilla ma ahaani.
Walaa qofta waa macaan kartiya.
Aan hooyadaada u qaadaynin, walaashaada aadan u qaadaynin, Kamid aadan u qaadaynin, in adeertaada aadan u qaadaynin.
Khalad waay xoogaa laakiin gabadha waa la dhaawacay.
Gabadhaan shalay jidkaan ka barta maa ereygaa rabta ani iigu qaaday? No, ma suurtagelaysa. Daa shalay inta iga barata waa inta inaa igu waraajisid. Hal eray aan ku dhahay, Omar ha ahaado, Cabdiraxmaan ha ahaado, labadoodaba hala ii keeno hal erayoo khaldan anoo ku hadlayo, hala ii keeno.
Oo Omar miyaa ku yidhaahay waxaan ku soo dhadhamiye shiikhu markaa iisoo noqon ku dhahay?
Labadoodaba hal eray oo khaldan anoo dhahayo, labadoodaba hala ii keeno. Labadoodaba intaan saartay, midna waxaan u wanaajiyey inuu xiriir igala dhexey, midna waxaan u wanaajiyey inuu wiil walaalkayga yahay. Labadaba intaan saartay.
Omar moogta waa reer Mudug, moogta kabta waa moogta kabtanka reer Mudug la garay.
Wuxuu iigu jawaabay.
No, Daahiro ma aha. Daahiro waa reer Mudug masayray oo xanaaqay, waa reer Mudug masayray.
Midna No, waa miseer, waa xanaaq, waxaas ma suurtagelaya abo in adeertaada iyo walaashaada iyo hooyadaada iyo waxaadan u qaadayna aan lii qaaday. Midna inuu idhaho waa soo dhedhemina, markaasaan soo fasaxa. Midna idhaho ha lagu soo dhedhemiyo kadib ii soo laabo. Labadaba dhilla iga dhiga, anigana dhilla miyi.
May, horta dhaarta waa adag tahay, ka dhaaranin. Saara, ha dhaaranin.
Ma qaadanay.
Fiiri, Omar maxay qalbada la jabtay taqaanaa? Cabdiraxmaanna waxay qalbada la jabtay anfahansiina, Omarna waxay qalbada la jabtay, Saarana waxay qalbada la jabtay. Omar waxay qalbada la jabtay qofta waxay tiri waa iskala baashaalooyaa ninkaan. Asaga baashaalka meaning kale u yaqaanaa, annagana baashaal waxaan u naqaanaa qof la iskala qaraaxaysana, calaashan qaraaxo. Waxay dhahaan xaraabo reer waqooyiga, qofka iskala xaraabaysanaya. Odayga waa la baqdaa, waa la baasha, qofka iskala baashaalooya ah iyo waa jecla, wallahi waa iskala baashaalaan jeclaha ah. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Odayga indhihiisa waa isbedeleenba. Okay, isaga Saara waxay qalbada ku jabtay markuu dhahay bax u tag ha kusoo dhadhamiyo, naftaa ha kusoo dhadhamiyo ah, naftaaba ka dhacdaba gabadhi indhaheeda ilaa isku soo taagay.
Asagana kabtan reer Mudug ka ahayd.
Ah, ninka la yidhaahdo kan qalbada maxay u jabtay? Asagana maxay ahayd waxay qalbada uga jabtay?
Kuma rabo ninkayga matiis.
Ya.
Omar baan jeclaa, adiga kuma rabo.
Kuma rabo inaad Omar adiga.
Ninka waxaa haya Cabdiraxmaan waa maseer. Ilaah baan ku dhaartaan ku dhaama hore taleefanka waxaan isku hadlayn hal saac, meel jid iyo jaho iyo meel aa u raacda male, waa nin maseersanba.
Sababta u daba ordaysid muxuu tahay oo markaan wacay oo dhahay Cabdiraxmaan hawshaan jooji, sababta aad u daba ordaysid oo aad daba calacaleysid maxay tahay oo dhahay Omar.
Waa kaa.
Waa jeclahay dhahay sababta u daba orday.
Anigana wuxuu dhahay hadda aniga waa awoodaa hau dhaha Daayiro inaan hadda dhaho $20,000 madaxeed iga siiso. Ha muxuu u baqbaqay ha dhaha.
20,000 nusna mugeelis madaxayga aaso inta kugu dul guursadaa, ilmo kugu dul dhalaa weli.
May, laakiin horta Daahiro, shiikha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Labaada aroosina waa ciidda.
Daahirow, shiikha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ha degdegin Saara, ha degdegin.
U kaada saaray. Shiikh wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inaan qabo. Haddana wuxuu yidhi gabadhi waa fasaxan tahay, meeshay doontay ka dhici kartaa, ninkay doontay ka guursan kartaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhii adoo aaminsan inaa qabto, haddii nin kala guursado diinta maxay qabtaa? Adiga dhankaaga.
Waa xaaraan. Ma banaan.
Mid kale Ukaadi ma asaga xataa dambi inuu ku socdo in kale aan ogaanay aan rabaa inaan weydiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan
See naag aan qabo dhigi karaa inay nin guursato oo fasaxa? Ma dhigi anige ani masiirro waa miya?
Ma banaano.
Asagoo aaminsan ukaadi, horta su'aal diini.
Naag aan aaminsan inaan qabo nin ha guursata afkayba soo marsan karaa, dhimasha ka xigaa.
Ma ha ka jawaab, ukaadi, waa su'aal diiniyane. Saara, hal mar ukaada baayo.
Dhimashaa ka xiga waxa u dhahoosid micnaha jecelkaa taqaanaa, jecel meeshaan ka jiro. Dadkaana maxaa ku dhiibtaaday madax xanuunkooda? Anaa idin keenaya mid oo dhab ah oo daacad ah oo indhihiisa iga jecel, anaa idin keenaya, fursad la isiiya.
Saara baa ukaadi, su'aal diiniyana waay dadka rabaa Dadka hoosaa rabaa inaan u faa'iideeyey sheekha rabaa inaan
Watar batiiqa meelaha ku soo socda.
Cabdiraxmaan Dhuubow, Cabdiraxmaan Kuusow, ka jawaab su-aasha.
Waxaad
Maxaa la weydiiyey?
Waxaa la weydiiyey, waxaa tiri naagta waa qabaa, qabaa aaminsan, waxaa tiri ninkaan ha guursato, maxaa ka wadaa?
ugu celiyo ukaadi. Waxaan ku weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaad tiri gabadha waxaan aaminsanahay inaan qabo, haddana waxaad tiri gabadhaas walaashay aan waxa uma haysto, way fasaxan tahay, ninkay doontay guursan kartaa. Adigoo sidii aaminsan inaa qabto, berri ka male hadday nin guursato, diinta maxay ka qabtaa?
Su'aashaas kuma jiro walaal, hadda barnaamijkaas hore aan usoo dhameyn, waa kasoo hadalnay.
May, diinta maxay ka qabtaan? Diinta la weydiiyey.
Diiniyan aan ku weydiinay, su'aal diiniyan ku weydiinay annagu shacabku u faa'iideeyey.
Su'aashaas walaal, maxaad afka igu gelisay caawa dhan? Daahir, maxaad ma weydiinaysa su'aashaas?
Adiga maba kugu socotaba, macnaa lacala nin kale ka soo qaadba anuu caawa dhama saareen meesha.
Nada, thank you so much, sister.
Walaal, hal daliil haddii loo hayo oo daliil ay leedahay oo yacni.
Cid yacni daliil u haysa daa jirto, daliil loo haayo, dee guurka kale ma ansaxayo. Waa si guud, waa si guud aan u hadlaya aniga.
King Love, libaaxidaada kaama hayo, maxaa khaldan King Love ow? Inaa gabar Soomaaliyeed asoo qabin, gabar Muslim oo waa qabaa, asoo maanta diinta iiga dhow oo iga badiyo oo iga yaqaan oo xadiidba xadiidkiisa jeedinayo, marka inta meel lasoo fadhiista gabaraan qabaa, diinta oo ku ciyaarayo, sheekhyada dhan ay kasoo wada hadleen, inta live soo fadhiista dhahayo sheekh basheekhi oo inta qolka ku wada saarnayo mid mid oo caayay, mid mid yaa xaq u siiyey inuu sheekhyada afligaada, yaa xaq u siiyey? Videoga aan dadka tusaayeyna waa video asi like saaray, naag dabadeeda like saaray, asigoo weli habeentii meega ii furan dhahayo istakfirullah, istakfirullah, ee qoftaan lama ciyaari karo, qoftaan lama dheeli karo, views loo ku raadinayay. Maalinka adii la hadlaysana waa kuu sheegaani, dadkan dhan TikTok dhex wareegaya ku dhahay, lambaradeeda way haayaan, qofkii raba inuu ii nasteexeyo luuqo iga soo wici karaan ku dhahay. TikToka qofkii wax iigu sheegay Daahir oo views igu raadsanaya ku dhahay, sheekadaas xir, wayna soo baxday. Naag dabadeeda sii wareejinaysa asaa like saaray, waa keena, waa ku qasbanahay. Commentiyaal asoo naag dhillo ugu qoray, waa wadaad. War anigoo ciyaal xaafadeed ah xataa dhillo weligii qof commenti uguma qorin. Maxaa ku keenay asigana dhillo qoro? Waa asoo nin wadaad ee gabar Soomaaliyeed dhillo inoo u qoro soo ku keenay. Waa keena, wix aan arka waa keena, sababtoo asaa i dhaafi waaye. Anoo ula hadlay.
Okay, Cabdiraxmaan, laba arrin oo khatar lagu eedeeyey.
Anoo ula hadlay oo i diiday oo igu gacan seeray, waa ka aamusa, block-ga iska saaray. Waa inta oo live soo fadhiisto oo iga hadla, ani waa qabaa iyo waa yeele iyo barangiyo aheyd iyo waa isla ogeyn iyo waa oo ii nabsana, waa oo ben iiga sheega. Warkiis waa iska xiri, keyga ha iska xirano, eesan ahayn waa qaba, ha iska wadwato, laakiin ben yo iga sheegin, ani ben yo iga sheegin. Haddii oo TikTokiisa la xirana, Ilaaha iisoo hadlaya taagana, sababtoo ah Ilaahan ku deeyey qof walba oo dulmi Ilaaha.
Waaya, Cabdiraxmaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, laba arrin oo adag ay gabadha ka hadashay. Naag oo soo wareejinaysa like basaarti kow, naag kale dhilluuqa muxuu qorta 200 gacan saara. Marka adiga waxaad ka xanaaqsan tahay meesha ay kaasoo samay Saara. Saara, ka jawaab arrintaas.
Sameeyey video ma soo sameyn, aan live aa saarnay, live-kaa saarnay. Hurdada markaan kasoo kacay, videoyadiisa oo daqiiqada ka hor asigoo live saaran oo ku hadlaayo, dhahaya Saara iyo aniga iyo asigaba waa is ognahay, arrintan barangi waayo, kulligeen waa iswada ognahayoo waa been, wax ka jira male, asoo dhahaya videogiisa daawada. Inaan soo jawaabane, aan nafsadeeda beri aan ka dhigo Ilaah agtiisa iyo tiimkayga agtiisa, inaan nafsadeeda beri ka dhigo waa ku qasbanahay. Ilaa asigaba intuu meel soo fadhiistay, aniga block-ga markaa saara, waa ka asiga afkiisa kaaga sheegoye. Block-ga inaa saaro waxaa igu kalifay ani ninkan inuu i qabin, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Nabi Maxamed iyo inta diinta taqaanana way ogtahay.
Laakiin isaga waa ku dhaaranaya.
Ha ku dhaarta, I don't care, I don't care, shaqo kuma liya ani. Beri haddaa oo nikaaxayga aan ku talagalay.
Daahir, inanta inanku ma qabo adigu diiniyan, marka maxaa adiga ku dhado Daahir ha ku nabin de, ma qabo
Dee waa ku dhaarta, isaga kitaabka ku maray xalay waa kana aniga isbeelaha.
Keligii ku dhaaranaya sheekhnimadii diintina meel.
Haddaan qabin oo nin ha guursata aragna weli haye.
Adi may adi diin ma taqaanid miya, Daahirow?
Waa aqaanaa.
Okay, anna kutubaan kuusoo qabsanaa. Marka kutubkii kugu soo qabsada ma iska raacay adi? Ninkan inuu qabin, wadaadaha qolkaaga soo qabsadeen, habeen dhanaa la wada hadlaya, nin weynaa tahay, nin weyn camal u hadal, Daahirow. Ani adiga naga tafanin. Ninkan inuu qabin Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtahay, Soomaali Maxmed iyo inta Muslim.
Anigu waxa uu dhahlay ku sheegay ilaa hadda kuma ku qabaa, laakiin wuxuu
Ah, ima qabo, ima qabo, ha iska kay qabo. Niyad waa inama alacmaalu biniya Allah. Ha iska kay qabo, niyad ha igu uureey weliba ilma aa dhalo aa dhaqma anaa ogol. Meeshaan aan ku joogaa, beri haddoo califkayga imaadane inoo iqabay in kale idinka waa indhihiina idin madal eh. Soomaali Maxmed iyo Ilaahay waa la wada ogyahay ninkaan inuu aniga qabin, ma fahanteen? Marka aniga markaan shalay wacaayene tanaan ka cabsanayay. Horta TikTok wax private la gelin karo waaye, waa lii ribooda iyo waa lii xeray iyo waa lii yeelay iyo xaggaa laga ridi iyo hal qofaa TikTokgeyga xeray iyo hal qof TikTok xeri kara ma jiro meeshaan. Anaga TikToka aabaheen
Laakiin waxaa ku qoran ban aa ku qoran markaad
Hadday noqoto xataa Ilaahay oo hilmaamay, Ilaahayaa usoo jawaabay. Wallaahi been kuuma sheegaya, xasbiya Allah wanicma alwakiil fiih. Waxaan ahayn haddaan dhahay lixda lixaad Allah itiro, haddaan hal qof u adeegsaday lixdeeda lixaad waa tambeelaa. Anoo weli luuqyada liisoo gelaayo liidhahaya meeshoo joogo waa naqaanay, anagaa booskiisa ugu tagano afkiisa xerayna dhahay iska dhaafa. Ani Ilaahaan dirsada, Ilaahaan iisoo jawaabayo, Cabdiraxmaanna Ilaaha iiga soo jawaabay. Bini aadana wax ku sameeya xataa ma dhahay, ani Ilaaha iiga soo jawaabay, sababtoo ah daacada ahay, quluubteeda nadiif waay. Weligay qof maan dulmin, hal habeen maan ku seexanin qof hebel dulun. Haddaan ku seexda Ilaahay ha i dulmo. Adduunka korkiisa mustaqbal iyo horumaraan ka leeyahay, Ilaahay ima gaarsiiyo. Cabdiraxmaan wiil walaalaan ka dhigtay. Markaan wacaayene intaana asigu u diidayay inay agteedana uqubo ka raacin, Ilaahayna oo iiga soo tusin, Soomaali Maxmedna ee ku kicin.
Cabdiraxmaan oo sheekada diintay taagan tahay dha aan ka laabano, stop dheh. Inaadan i qabin ani waa oga, adi waa ogtahay. Sheekadan aan iska stop garano. Cabdiraxmaan lacagaa meel khaldan ka gashay, hunguriga dhuunigaa meel khaldan ka galay. Sanadiifoo lacagtiisa ku shaqaysanayo ku helay, anagoo baashaalon wada qoslon wada dheelayno, game ciyaarayno, lacagiisa aruursanaya.